Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wabacd. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waxaa ka sugan xadiiska Saxiix Muslim ku sugan uu warinaya Ciyaad Almushaajici. Nebiga waxaa ka sugan inuu yidhi: ahluljannati halaath aw halaatha, ahlujannuhu waa saddex. Macnaha lagama wado in saddexdan keliya ay ku kooban yihiin. Ahlujannuhu waa saddex, ay qaybtanba ka mid ah si laguu ogeysiiyo haddii astaamahan aad leedahay ama aad samayso waxyaabahan oo kale, ahlujanna tahay. Duu sultaanin muqsitin muwafaq, ninka ugu horeeya ama qofka ugu horeeya waa qof suldaan leh. Macnuhu waxaa weeye madaxweyne, boqor, mas-uuliyad qof leh, qofkaas oo muqsid ah, cadaalad u saaxiiba, qof cadaalad fala oo muwafaq, Ilaahay subxana wa tacaala uu waafajiyey. Cadaaladdu samaawaadka iyo dhulka waxay ku taagan yihiin waa cadaalad. Ina Allaha laa yadlimu nnaasa shay-a, Ilaahay subxaana wa tacaala cidna ma dulmiyo. Nebiga salawaatu rabbi wasalaam xadiis qudsiga wuxuu yidhi, Alle wuxuu leeyahay: inii xaramtu adulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxarama. Dulmiga anaa iska xaaraantimay buu yidhi Alle subxaana wa tacaala, dhexdiinana waxaan ka dhigaya xaaraan. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhada'a lilahi walow calaa anfusikum. Waxaa noqotaan kuwo u taagan cadaaladda, Ilaahay subxaana wa tacaalana markhaati uu noqda inaa cadaaladda u taagantihiin, walow calaa anfusikum, nafafyaalkiina korkiina ha ahaadaane, aw ilwaalideyn, waalidiinta ama aqribada. Kulli waxaa loo baahan yahay ina adigu cadaalad ku sugan tahay. Marka duu sultaanin, qofka suldaanka u saaxiibka ah oo muqsitun ah, oo waxa weye cadaalad ku sugan, muwafaq Alle subxaana wa tacaala uu waafajiyey, kaa ayaa waxa weeye ahlu jannaha ka mid ah. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuu noo sheegay xadiis kale, toddobada harka Alle subxaana wa tacaala haraysanaya yowma alqiyaama waxaa ka mid ah imaamun caadil, qof madax ah oo cadaaladda ku sugan. Cadaaladdu dhammaanteen waa looga baahan yahay, waana asbaabaha jannada lagu galo. Kow. Midda labaad waa rajulun, qof raxiimun, naxariis badan, raqiiqu lqalb, qalbigiisana uu jilicsan yahay, likulli dii qurba wa muslim, qof kastoo qaraabo ah iyo muslim guud ah ayuu u jilicsan yahay una naxariis badan yahay. Naxariistu, walaalayaal, waxaa ku dhisan diinta Islaamka, baynamaa civilizationada kale ama dadka kale oo soo maray adduunkan ayagu ay ku dhisan tahay aniga iyo xoogayga iyo aniga maxaan helaa iyo maxaa iigu jiro. Islaamku wuxuu ku dhisan yahay naxariis. Alle wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Allow, Nebi Maxamedow salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, maanan ku dirin ilaa naxariis inaad tahay lilcaalamiina, uunka inaad u tahay naxariis. Ilahay wuxuu leeyahay sidoo kale: fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis Alle xaggiisa ka ahaatay daraaddeed ayaa adigu ugu jilicsanaatay dadka oo u noqotay mid jilicsan. Haddii aad ahaan lahayd mid ad adag, qalbigiisuna adag yahay, dadku way kaa carar lahayn. Marka naxariistu jannada lagu galaa, qofka inuu yahay raqiiqu lqalb, qof qalbi jilicsan, dadka u naxariisanayo, xaaskiisa guriga u naxariisanayo, dadka uu la shaqaynayo shaqadan u naxariisanayo, ardayda isku galaaska ay fadhiyaan u naxariisanayo, dadka ay wax ay ka wada dhexeeyaan u naxariisanayo, qalbigiisu jecel yahay, qof kastoo qaraabo ah iyo muslim ah u jilicsan, qofkaasi waa ahlu janna. Qaybta saddexaad, Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu yidhi: warajulun cafiifun mutacafifun, qof cafiifun mutacafif, duu ciyaal, dhoorsoon, haddana dhoorsanaanta ku dadaalaya, duu ciyaalin, caruurna u saaxiiba. Macnuhu waxa weeye qofkaasi caruur badan buu leeyahay, biilna uma hayo, laakiin dadka waxba weydiisan maayo, wuu sabrayaa, waa cafiifun mutacafif. Laga yaabaa inay caruurta hortiisa ku oynayaan, waxbarashay u baahan yihiin, xoogaa risqigii baa ku adkaaday, laakiin qofna weydiin maayo. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, kuwaasi dadka weydiin maayaan. Waxaa loo haystaa inay yihiin dad xoolo leh oo dadku waxay u haystaa qofka inuu fiican yahay, laakiin weydiisan maayo. Tawakulkiisa ayaa xoog leh. Qofka dhowrsoon Ilaahay subxana wa tacala waa jecel yahay, yowma alqiyaamana qofka jannada ayuu gelaya. Marka saddexdaa waa saddex Ilaahay subxaana wa tacaala Ahluljanna uu ku tilmaamay. Ilaahay subxana wa tacaala ha naga dhigo. Qofka dhoorsoonna diintiisa waa u badbaadaa, asagana waa badbaadaa, sharaftiisana u badbaadaa. Laakiin baryo badan, Soomaalidu waxay tidhahdaa, baryo badan iyo bugto badan waa laisku nacaa. Qofka haddaa maanta o dhan leedahay biilka ii soo dir oo waxaa isii, haddee adigu tawakulkaadoo dhan waxaa laga yaabaa inaad qofkaa saarto. Haddii laakiin aad shaqaysato oo dukaan yar aad furato oo xoogaa aad orodo, laga yaabaa inaad waxaa weeye ka faa'iido, Ilaahayna subxana wa tacaala risqi uu kuu furo. Allah naga dhigo dadka wanaagsan oo Ilahay subxana wa tacaala arsaaqdiisana ha noo furo, albaabadiisana Alle subxana wa tacaala ha noo furo. Aad baad u mahadsantihin. Allah jannaha naga dhigo. Aad baad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.